Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso ka dhacday wadanka Ciraaq, khaasatan Basra. Waa qiso gabdhaha ama dumarka ee yacni la rabo inay bini-aadanka ay wax ku darsanayaan, ama naagta ninkeedu hadduu dee dad wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayo, minyaro aan mashaakil wadan way jirtaa, minyaro mashaakil wadato way jirtaa, minyaro gurigii ay ayadu soo gashay inay qofkii ugu horreeyey ka bixiso, qadka ka saarto way jirtaa. Sharta marka minyarada lagala kulmi karo ee qisadan ka hadlaysaa. Qisadan waxay dhacday 90-meeyadii, dhowr sano ka hor. Waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo Cabduu. Cabduu wuxuu guursaday gabar ay isjeclaayeen, waxayna isku guursadeen nolol aad iyo aada u duruuf ah. Cabduu wuxuu yacni ganacsi ahaan u haystay waxyaabaha la dhaho wadankan hadda ani aan ku noolahoo kale waxaa la dhahaa bekiya, alaabaha la bedelo. Masalan oo kale gurigoo kale fadhiyoo kalaa nacday, jiifkaa nacday, adigu baabuurka canuga uu ka yaraadoo kale ama uu ka weynaadoo kale, adigu ayi shay sakeelka musqusha ugu yar oo kale bedel bedel bedel. Kenya iyo Etoobiya saas in laga dhahaan jecla. Waxyaabahaas uu nolol ama nacfi ka raadi jiray. Gabadhan marka waa ay ugu sabri jirtay oo waxay isku guursadeen jacayl. Gabadha marka waxaa la dhahayay oo asaga uu qabo Xamaadiya. Xamaadiya saasay dhaheen. Xamaadiya markaa xaajigeeda Cabduu la dhaho waa ay ku jecleed noloshaas silaca ah ee yacni quuto daruuriga ama risiqa maalinkaas uu soo helo ee alaabtaas bedel bedelka ah uu ku soo helo, in ay inta dabka u saarto ay isla cunaan, oo dee ninkeedana ay si niyad iyo qalbiyan ah ay ula noolaato. Gabadhan marka cidda ay kasoo jeedo cid waxay iska ahaayeen noloshoodu iska dhexdhexaa tahay. Markii ninkan uu doonanayay waxaa la dhahay ninkan ha ku fududaanin guurkiisa, nin ku kaafi karo oo nolol qurux badan ku geli karo oo dee guri uu leeyahay ku geynaya ma ahan. Waxay tiri risiqa Ilaahay subxaana watacaala aa bixiyo, waxaa muhiim ah inaa anigu fahansanahay, isaguna uu ifahansan yahay. Dee risiquna noloshu saan ma ahaanayso, way isbedeli doontaa. Ayada marka xilligaas ardayaday ahayd. Hooyadeeda marka waxay ku tiri okay, ardaynimadaada ama waxbarashadaada si biri asagoo waxma baran taada aad ugu meel gaartid oo aad ku baxsatiin, wax ma sii barane. Hee, nin subaxiiba bedel bedel ka soo shaqeeyo intuu ka keenaa waa lacag waxbarasho lagu bixiyo. Hooyo haddaa awoodna waa arkaynaya tiri, ilaa ninkii rabtaa naaga ninkii rabta lagama celi karee. Okay, sidiiyaa gabadhii iyo asagii isku guursadeenoo noloshaas ay ku noolaayeen. Ayada waxaa la dhashay hal wiil oo dhaqaalo leh oo xaaslo ah oo dee shirkad ka shaqeeyo. Carabta inta ugu badanna waxa waaye nin walboo naftaa nebiyo ummaddaa. Gabadha nin faqiir hadday guursato oo walaalkee taajir yah gurigeeda leh, ay Soomaaliya oo kale maaha dhaqankooda badanaa sida u badan. Adigu yaa war idinku daaline. Ninkii Cabduu ahaa noloshu sideedaba qofka horta hadduu wax bartay oo aqoon-yahan yahay faqri laguma naco. Waxaa daran waaxid aan waxna baran, jaahil ah, in la iska raaco. Noloshii waxay duruuftaas ku jiraanba, inkastoo waxba uusan baranin, wuxuu bilaabay. Duruufuhu waxay kaa dhigaan inta badan qof ad adag, qof karti leh, qof fikir dheer, qof wax soo saar leh. Waxaa laga yaabaa qof taajira qof faqiira inuu ka nolol Khatarsanaado, ka fikir fiicnaado, ka horumar fiicnaado. Ninkan Cabdu ah magaaladii iyo dadkii yacni iyo dhulkii iyo meeluu kala bartay, bahashii uu fahmay, bedel bedelkiiuu lacag ka aruursaday. Wuxuu bilaabay inuu dukaan yar oo garab rarata ah, waa hadda garab rarato, inuu samaysto oo dadka xaafadaha alaabo ugu geegeeyo. Kuwii bedel bedelka uu u geynayay inuu sidaasoo kale noocaas uu ku shaqaysto, dee nin la yaqaano waxaas ka shaqaysto ahaye, ganacsigaas u bedelo. Ganacsigana waa dee Ilaahayaaba sheegayoo dee wuu iska bulaalaayo, dee waa loo duceeyo, Nabi Maxamed aa u duceeyey sal Allahu calayhi wasalam. Ganacsigu wax yaraa waxaa laga yaabaa inaa inta bilaawdid Ilaahay kuu balaaliyo, kuu barwaaqeeyo. Dun iyo cirbad inta ka bilowdaa waxaa laga yaabaa sarta ugu dheer Soomaaliya oo kale, sidii la dhihi jiray famil aada qani u ahaayo Madiino deganaa, waxaa la dhihi jiray dun iyo cirbaday ka bilaabeen. Marka ninkan ganacsiga yaraa wuxuu u noqday nin tartiib tartiib noloshii dabaqad dabaqad, maalinba maalinka kasii dambeyso inuu sii taajiro. Ugu dambeyntii wuxuu isku bedelay mar qura ama sanado kadib nin hantiile, bimacna alkelima hantiile ah. Wuxuu noqday ganacsade, wuxuu furtay dukaamo caynba cayn ah oo kala nooc ah oo dee Ciraaqa Basre aaduu caan uga noqday. Markan waxay isku hayaan malaha afar caruur ah, saddex wiil iyo hal gabar. Noloshii markii saas isku bedeshay oo barwaaqo iyo reenreen iyo faqrigiioo la macsalaameeye la galay, aw nin damacaa galay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo gaarigiisa wato uu wuxuu kula kulmay xaafadiisa, xaafad aan aad uga sii dheerayn, gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo guri kasoo baxaysa. Gabadhiiu gaarigii u dhaweeyey, wuu salaamay: "Oo gabadhan quruxda badan intay noo deganeed?" Nin iyo iska foodadiisa, ina heblaaye hebelaan ahoo ninkaas caanka ahaa i dhalayo, saasaan ahay. Okay, intee u socotay? Suuqaan u socday anigana, magaalada suuqaan buu u socday. Gaariga soo raac. Gaarigii usoo raacday, waa sharta ciddaan soo geli doonta. Gaarigii markay usoo raacday, suuqiyuu geeyey, halkiyaa la isku bartay, nolosheeda ay uga sheekaysay oo waxay tiri: "Gabar lasoo furayoo guur soo martayaan ahayoo, ilmo ma dhalino, aniguna nin xaasaan ahayoo, afar caruura ii joogto, halkaasaan deganahayo." Waa la iswaraystay. Ninkii gabadhiyaa ka dhex baxdayo, waaba uu ka helay. Okay, markii gabadhii uu ka helay, wuxuu bilaabay albaabkii ay kasoo bixi jirtay, albaabkii ay kasoo bixi jirtay in uu mar walba gaado. Mar alaalihi markuu gaarigiisa soo qaataba, saldhigu wuxuu ka dhigtay sidii askari la yiri gurigan iridiisa ii ilaali, inuu gurigii ilaalisado. Waa nin iyo damaciise. Ay gabar maba soo baxdaba, maanta sug gabalkaa ugu dhaco, beri sug gabalkaa ugu dhaco. Asagoo quustay oo maalinba maalinka kasii dambeyso gabar usoo socon waxaa dhacda maalinkii dambe inay gabadhii asagoo quustay oo sii bixi raba fod gurigii kasoo tiri. Markay gurigii fod kasoo tiriyo, farxad inta isi saaqay, uu wuxuu iska dhigan inaan gabadhii sugayno intaan maraayayo. Markaasuu yidhi: "Xaggee u socotay?" "Suuqa u socda." "Soo kor." Way soo kortay. Markaasay tiri: "Maxaa inta maa maanta dhan fadhiis?" Markaasuu yidhi: "Sidii askari ama adig kuu ilaalaya," uu si kaftan u dhah. Halkiyaa laiska raaca, suuqiyuu geeyey, aan wax kuu ibiyo yiri. Ninkaana xaaskiisa baqiil uu ahaa, laakiin naagtan wuu u gacan furan yahay cusub. Kabacdi marka waxaa dhacday inuu gabadhii suuqu inta geeyey uu yiri: "Aya nuuc ama ayi shay waxaa rabtid aruurso." Way shishiixdaayoo dee naag wax la gadal waaye, maya, ha isdhibin. Si reer magaalnimana adduunyadii oo dhan waa ay uga soo aruurisay. Kabacdi marka waxaa dhacday markay suuqii wax walba ay rabtay ay kasoo gadato, gurigeeda keentay. Muddo gabadhii wuxuu isku dayay inuu dabagalo, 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 ilaa markii dambena wuxuu yidhi: "Abbaaya, soo dhawow, waaba aan kaa helay, eera ayaka haddaa kusoo doonto, maa fii mushkilay." Tiri: "Xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, ma igu rabtaa? Taajirkaas lacagtu ka daadaysa ahay, dee nolol barwaaqahan ku gelinaaye, ma iga rabtaa? Haa, ciddaada u tag, aabbahaa u tag, aniga waa kusoo doonanaa." Okeyay tiri. Maalinkii wuxuu iska dhigay inta belbiyeeri tagay meelihii raggu isku hagaajin jireen, Oo dee isi soo tootoosiyo, nin dhallinyaraa malaha iska dhigay, uu aabbaheed ka doontay. Aabbaheed wuxuu yidhi, nin weynaa taa, gabadheedana waa dhali kartaaye, bal sug. Gabadhiyaa loo tago qol ku jirta. Waxaa la yidhi, gabareey, odaygan duqa ah oo ku dhali kara diyaar ma u taa? Nacamay tiri, anigaa rabo odaynimadiisana, anaa ku rabo, anuu i cajabiyey, raalli iyo nus iyo kamaa nusaan ku ahee, aabbow isii. Hooyadii iyo aabbihii waa tashteen. Saas maa go-aansata? Ma jeceshaa, ma rabtaahaa? Nacamay tiri. Halkiiyaa hoosta laga xariiqay. Waxaa la yidhi, haye, waa isugu kiin faatixaynaynaaye, usoo diyaargaroow. Okayuu yiri. Gabadhiioo maalin maalmaha ka mid ah oo Cabdo la kulmay, wuxuu yidhi, soo dhawow, hal shardi aan wataa. Haye, halka shardi aan wato waxa waaye, xaaskayga iyo adiga waa isla kiin dejinaa, laba guriyoo isku dhegan oo laakiinse hal albaabaan kasoo galaa, laakiin qof walba albaabkiisa wuu leeyahay, ani laakiin hal albaabaan kasoo galaa, gurigaasaan ku dejinaa. Maa fii mushkilay tiri. Soo aniga jiifkayga iyo fadhigayga iyo waxayga gooni iima noqonayaan? Gabadhaa ninkan hantileyba ku raacaysaa. Haayuu yiri, wax walbo adiga gooniyay kuu noqonayaan, bes muhiimadda waxa waaye inaa gurigaas aniga hal albaab ka soo galo, marna xaaskaygan aan u tago, marna adiga aan ku imaado. Okay tiri. Xaaskiisiyuu u imaaday. Wuxuu yidhi, soo dhawow, aniga iyo adigu intaasoo sanaa isqabnaa, intaasoo ilmaa Ilaahayna kala siiyey, reerku maanta waa barwaaqaysan yahay, dee noloshii shalay bedel bedelka ah waa kasoo gudubnay, nolol iyo barwaaqo iyo bashbash aan ku jirnaa, inaan guursadaan go-aansado. Way iska qayqaylisayoo dumar iyo xaalkiisi okey iska tiri. Gabadhaanu wax maseertir isii iyo ixaal mari iyo midna maysa dhihin, waa iska masaakiin Ilaahey. Okay tiri. Sidiiyo gabadhii aroos indha daraan dara khayra caadiya inta u soo dhigay oo gurigii keenay. Gurigii markuu keenay, subaxii shaqadiisuu iska aadaa, habeenkiina marba mid uu albaabkii uu sheegayo uu uga galaa. Kabacdi marka waxaa dhacday, gabadhii tii timid waxay noqota shar, ayadoo minyaro ah inkaar qabto ay ciddii waxay isku dayday inay kala geyso. Waa sida naagaha qaarbo reer dhisan oo ladan oo barwaaqo iyo reenreen ayagoo isku oo israbo isku qanacsana inta soo gasho ee waxay isku daya inay kala geyso maaho, sida naago badanba ay suubiyaan. Kabacdi marka waxaa dhaxday, gabadhii markay reerkii soo gashay, waxay horta bilowday ninkii inay falisto, lacag badan ka qaado, inay naagtii masiirsiiso, inay ninkii sasabato, inay guriga marba shay kusoo kordhiso, inay naagtii istustusiso. Isagana wuxuu yidhi, gabadhan walaashaa kaa weyn waa, dee laba xaasoo aan qabaa tihiin, isfahma. Okay, gabadhan weyn haweyntu juuqba ma tiraa, waa masaakiin Ilaahi. Sidiisay u aheeday, waxay ku fakarta qudo ay labadooda ku kala haati karto si ay labadaanba u kala tagaan oo isku furaan. Qudadii raadida. Maalin maalmaha kamid ahaa, xaaska weyn hooyadeed xanuunsatay. Markay hooyadeed xanuunsatay waxaa dhacday, qofka yunaw u fiirsayaa, markuu murugoodo ama wax uu ka naxo, hadduu hadlo uu ooyo wuu nafisaa, laakiin qof aamusan oo la dhibaateeyey ama wuxuu ku qanacsanayn ama maseeray, macnaha gabar maseertoo aamusan oo iscaburisay, dhibaato aysan filaynin aa u imaan karto. Qaylada iyo ooyinta iyo buuqa nafsiyan qofka xalu u yaha. Gabadhan marka bahweynta ah ma buuqdo, ma qayliso, naagtan maxaa waaye ma tiraahdo, xaggee wax loo wadaa ma tiraahdo, naagtan waxaa siinaysidoo ani isiin maxaa waaye ma tiraahdo. Waa masaakiin Ilaaheeyo, way iska aamusan taha. Maalinaa hooyadeed xanuunsatay. Hooyadeed gobolay marka degan tahay, walaalkeedna waa wiil isaguna hooyada ka agdhow, isna gobol degan oo shirkad ka shaqeeyo. Markay xanuunsatay walaalkeed waxay ku tiri, isoo doon oo aboowow macaane hooyo iigeey si aan ula soo joogo, oo cabaar markaa ula soo joogo aan kasoo laabto. Aboowaha marka wuxuu yiri, aniga maalinkii oo dhan abaay waa iska maqanahay oo lama joogi karo hooyo, anaa la soo joogayay tiri, ii imaaw. Wuu imaaday, gaarigiiyay kortay, ilmaheedii waxba umaysan sheegin, hooyadeeya aadaa ma dhihin. Naagtii bahyarta aheedee shaydaamada aheed fursaddii ay raadinaysay ayba heshaba.
Markay fursaddii heshay, ninkiyaa shaqo ka imaaday, gurigaanuu galay oo bahyarta bahweynta wuu soo waayey. Ilmihii oo weydiiye, "Hooyadiin aaway?" "Hooyadeen ma joogto, ma naqaana meelay aaday, maantadii horey baxdo." Bahyartii u tegay, ooyinayba afka jabsata, "Aniga hay weydiinin, maantaa fursad kugu helay inaa iska aamusaa ii roon, waxba haysu naa. Maxaa kugu dhacay?" "Naagtan way dhibaataysaa, 24-ka saac way igu buuqdaa, adima iska ogid. Maantan animaa su-aal iga weydiinay meeshay aad, maxay kaa bi'isa?" Hadal afka ku go'i waaye. Waa wax ma kuu sheegaayay tiri, inaa iska aamuso ceebtan qariyaa ii roone, maa iga daysid? Sirtaan in badanaa kaa qarinaaye, anigana waaba aan fiirsan waayo naagtan dhaqan xumadeeda. Haaye, naagtan subax walba way baxdaa, markaa shaqada saas u aadid oo cuntada ay ku siiso way baxdaa, habeenkiina way kula soo gashaa. Cawada fursadaadba ku heshayo ayadoo maqan aad timid, nin ayna raacdaa, saas miya ahaa? Waa uu xanaaqay, waa uu bururay, wuu isku dadarsamay. Naagtii ayadoo qabar moog ah oo ninkiina inta la buufiyey ilmihiisii uu ku noqday, uu yiri, "Hooyadiin aaway?" "Ma aqaano," ay dhaheen, ay imaatay. Markaasuu laba dharbaaxsho asagoo waxba hubsan u geliyey, uu yiri, "Naayaa, xaggaa jirta?" Naagtan ileen cudur waxaa ku dhacay aan la ogeyn. Waxay tiri, "Meelba ma jirinoo, gurigaygaan jooga." "See guri u joogta? Hadda anaaba guriga mar hore imidoo gurigaana hadda kasoo baxee." Wuu garaaca. Intuu garaacay uu yiri, "Waana iga furan tahaye, albaabka iiga deg, hal canugna kuma siinaay." Albaabkay ka degatay, dariskay u tagtay. Waxay tiri, "Gobolkaasaa hooyaday kasoo jeedaa ee igeeya." Gobolkiyaa la geeyey. Gobolkii markii la geeyey, hooyadeed u tagtay, mudday la joogtay. Walaalkeedaa maalin maalmaha kamida hooyadii sida caadada aheyd buu u imaa jira, u imaaday. Walaashiisoo joogtaba waa, "Maxaa kugu dhacay?" "Ninkii wuu isoo dilay, wuu isoo kalbakalbeeyey, wuuna isoo furay. Xaaladaas waxaasuu igu sheegay, anigana beriyaa ahay, wax ceeba ma qabi, ninna weligay ma raacin, beri iyo kasaliimaa ah." Wiilkii asoo dheg la qabta lahayn uu imaaday. Markuu imaaday uu wuxuu ku yiri ninkii, "Walaashay, maxaasaan ugu suubisa?" "War waa dulli, waa qashiin, waa naag wasaaqada. Maalinkii subaxii ay baxdaa, habeenkii soo hoyataa. Goormee ugu dambeysa?" "Waa maalin hebel." Waa war maalin hebel anigaa walaashay qaaday, gaarigayga ku qaaday, ninka gaariga ku qaadana waa aniga, hooyadayoo xanuunsanaan u geeyey. Walaashay ceeb iyo dembi midna ma lahan, oo maxay iigu sheegi weyse haddaan soo galay ayba itiriye. Okay, walaashii uu wiilkii u noqday. Walaashii markuu wiilkii u noqday ay tiri, "May, ana inta ma jirin, inta ma jirin, gurigaygaanba dhex fadhiyey." Gabadhan ileen say isku caburinaysay oo uma seersaneed waxaa ku dhacay cudur la dhaho hilmaam, ilowsho. Waxay hadda suubisay way iloobe, waxay shala suubisay way iloobe, marka qaarna way iska xasuusanay. Cudurkaas ilowshada ah aasay iska caburinaysa maskaxiyan ku dhacay. Walaalkeed inta ka yaabay uu yiri, "Abaayo, anaaba kusoo qaaday, hooyo kuu keenee, maxaa u sheegi weyse?" "Mayay," tiri. Taas waxaa kaaga sii daran, hooyadeeda iskala joogtay, ilmaheedii dib dambe ma nool yihiin, ma dhinteen maba dhahayda, maba rabtaba, waaba hilmaamsantaaba inay ilmo dhashay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, shaqay bilowday, way iska shaqaysataa. Ilmahaygii aawo ma tiraahdo. Walaalkeed dhakhtaruu geeyey. Dhakhtarkii wuxuu soo sheegay in gabadhan marka koowaad cudur nafsaaniya ay qabto, marka labaadna cudur ilowsho ah inay qabto. Woo wareysto, woo wareysto, woo wareysto. Hadda waxay u sheegaysa way iloobe, shala waxay ku dhaca way iloobe, marka qaar hooyadeeda iska iloobe, marka qaar gabar saas ay ku dhacday. Ta alcumuum dhakhtarkii uu ka soo celiyey. Dhakhtarka marka dhowr maray u noqnoqonaysay, daawooyinay qaadanaysay, ayadoo daawooyinkii sida u qaadanayso maalin maalmaha ka mida ayadoo shaqo u socoto ay gabadhii shil gashay. Shilkii waaba ay ku dhimatay. Markay dhimatay, wiilkii aadoo walaashiis uga naxay, waa uu soo duugtay. Hooyadiisaa kabacdii gabadhii ku qafiiftay, "Awa gabadhaydii, awa gabadhaydii?" Gabadhi duqdi waa dhimataa laga dhaadhici waaye. Hooyadii naxidii ay gabadheeda ka naxday oo ku qafiiftay oo ayada magaceeda moogiye wax kalaba aysan ku hadlaynin aa ugu dambeysa, ayadina waa dhimatay. Wiilkii xaaskiisii iyo ilmihiisii iskala sii joogay.
Maalin maalmaha kamid ah shirkadiisa nin soo booqda. War hebel ma tihido? War ninkan taajirka ahaa tahay, maxay taasaan? Waa dhowr sane kadib. Markaasuu yidhi, xaa dhacay? War gabar heblaayo soo lamaadan dhalan? Haa. Oo dhimatay? Haa. Gabar hebla oo dhimatay muusan dhihina, gabar heblaayo soo lamaadan dhalan? Haa. Aawo walaashay? Way dhimatay, Allah u naxariista. Ilmaheedii waxay noqdeen ilmo wadooyinka jiijiifo, derbiyada jiifo oo tuugsada. Abtigii waa baroorta, waa nin qaniya oo dhaqaale haysto. Ilmihiiu soo raadiyey saa ilmihii oo wadooyinka jiijiifo oo noloshii ka dhacay oo tuugsanaya uu imaada gabar iyo wiil laba kalena gurigii oo aabbood ay joogaan. Aawe walaalihiin? Aawe aabbihiin? Aabbaheen waa uu dhintay. Haye, guriga yaa ku nool? Guriga waxaa ku nool aabbahay iyo maya, aabbahay naagtuu qabay iyo nin ay guursatay. Ii geeya. Waa loo geeya. Naamaadan Ilaahay ka baqeen, qaylo iyo buuq midna ma rabee, ordo iyo kortagay tiri. Ninkii zamaanuu dhintay, gurigaan anigaa la wareegay, anigaa dhaxlay, ilmahana waa isfahmi weynay, waa aan iska buriyey. Sidiiyo wuxuu usoo watay ilmihii uu abtiga u ahaa, xaaskiisiiyuu u keenay. Meeshiiyuu dhaqan wanaagsan iyo inuu tarbiyeeye iyo inuu waxbarasho geeye iyo uu uga bilaabay. Ilmihiisuu ugu dadaalayey oo ugu dadaalayey oo mar walba isugu dayayay suu nolosha ugu soo celi lahaa, cuqdada uga bixi lahaa. Aabbahoodoo wareystay oo aabbaheen waa dhintay dheheen. Naagtaas oo walba ninka danaysi iyo dhaqaalalay ku gashay, gurigii ay kala wareegtay lagala wareegay, naagtii ninkii la isla buriyey, ilmihii abtigii uu korsaday. Kabacdina waxaa la ogaaday gabadha walaashiisa ilmaheeda inaysan inkiraynin uu hilmaam, cudur hilmaam la dhaho inuu ku dhacay, sababna ay u ahayd naagtaas lasoo guursaday ee ninkan arooska iyo adduunyada iyo barwaaqada uu dhexgeliyey, ayadoo noloshii ziira ahayd ay kala soo bilowdayna xataa maseertir iyo waxba aan lala siinin. Qisadan marka waxaan ka faa'iideynaa, haddii dhibaato ama problem uu kugu dhaco, ha isku buuqin keligaa, ha isla sheekaysanin. Qof walba oo aad kalsooni ku qabtid ama aad ku nafisi kartid sheekadaada ama qisadaada uga sheekey. Haddaa isla sheekeysatid, isku buuqdid, isku istaraystid, akiid cudurada noocan oo kale ah iyo kuwo ka daran aa qofka aa ku dhaco. Maseerkuna waa uu xanuun badan yaha. Naagaha gadaal laga guursadana waxaan kula talinayaa inay Ilaahay uga baqaan, reerkan ay soo gashay inaysan burburin, musiibadeedana Ilaahay ummadda hamootiyo. Haddii marka naag gadaal ka soo gashay uu ninkaagu soo guursado oo minyaro la dhaho, ha ku kalsoonaanin. Xoolay leedahana ha cunin, guryay leedahana inta tagtid badar ay leedahay dig ha isku siinin, ilaa xad ka feejignaaw. Minyarooyin kuwa Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay wanaajiyayoo dee wanaagsan way jiraanoo isla dhaqmaanoo, laakiin inta ugu badan waxay isku daydaa gurigii ayadu ay lugta la soo gashay inay lugteeda ku dudumiso. Ayadoo shalaba gadaal kasoo gashay waxay rabtaa inay ninkii inta la wareegto ay zero kusoo istaagjido. Macnahaasaan sheekadan ka faa'iideynaa. Qiso waxaan soo wadaa hadda ka hor aa idiin ballan qaaday, gabar ninkeeda duruufo, gabar Soomaaliyeed duruuf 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 ku gashay, ilmo isku dhali waayeen. Markay intaasoo sano, taqriiban 10 sano iyo in ka badan isqabaan, uu naa guursaday, ilmaha loo dhalay. Kabacdina hee ayadaa u aroosisay oo arooskiisa cuntadana ka karinaysa, durbaankana dhinaceeda ka tumaysa. Abaalkeedana muxuu ka dhigay? Nin Soomaaliyeed abaal gala weligaa ma aragtay? Waa qiso aan ka faa'iideyno sabarka, dulqaadka, naagnimada, adkaysiga iyo waxyaalo fara badan. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waa kuu jeedaa muuqaalka like saar, shaqaad ku haysataa, dhagaha inta ka bixisid like-ta dhag ku sii, sidoo kalena share dheh, asxaabtaada la wadaag, wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.